Rabana in dowladda Somaliland iyo beesha Ciise uu markan isku dhifto ayay waxaan ujeeddaa u samaynayaane. Ninka maamulka Xamar laga dhisay oo hanqal taagaya, ninka ujeedooyin kale ee guracan wata ee hawshaasi mar walba ay bannaanka imanaysaay waa beesha Gadabuursi, waa dhaqanka.
Golaha dhaqanka ee beelaha Gadabiirsay oo maanta warmurtiyeed soo saaray ayaa waxa ay si weyn ugu eedeeyeen beelaha Ciise in ay weeraro galaabixinayaan deegaamada xeebaha gobolka Selel, sida oo kalena ay jiraan ciidamo iyo saanad militari oo laga soo daabulayo wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana ay intaasi ku dareen inaanay iyagu cidna weerar ku ahayn, balse ay difaac ku jiraan. Bayaanka ka soo baxay magaalada Boorame sidee ayay u arkaan haddaba beelaha Ciise? Baashe Cali Jaamac ayaa khadka si toosa ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sida uu u arko warmurtiyeedka ka soo baxay beelaha Gadabiirsay.
Arrintaasi waxa weeyaan ay halkaasi maanta kaga dhawaaqeen dhaqanka Gadabuursi. Run ahaan waa wixii beryahanba aan sheegi jirnay ahayd. Halkaasi waxaa inta badan laga soo abaabulaa weerarada iyo gardarrada guud ahaan lagu hayo gobollada xeebta. Waa duulaankii aan sheegaynay iyo damicii indhala-aantay weli beesha Gadabuursi ay hadda caddaysanayso. Waxaa taana aan ku sababaynayaa waxaa ku jiray warmurtiyeedkooga: annagu wadahadal diyaar baanu nahay oo nabad baan doonaynaa ee Ciisa la afgaran waayey. Waxa weeye xaqiiqda Ciise hadda uuna Gadabuursi ula hadlayn. Haddaan kuu taabto dhaqanka Gadabuursi ee maanta bayaankaa soo saaray, waxaa nasiib darro ah dhaqanka Gadabuursi inay hogaamiyaan dhalinyaro tiktokera. Sida ay u hadlayaan, ay bayaanka u soo saareen, waxa ay ku socdaan iyo aragtida waxa weyn ay hagaysaay waa carruur tiktokera weeyaan oo haween iyo wiilalba iskugu jira. Waa ciyaal culmooga weeyaan, waa ciyaal dhaqanka iyo waxa weeyin waxa ay tahay walaalnimada iyo wada dhalashadu waxba aan ka oqon. Waxa duqaydaasi Gadabuursiya dhaqankooga hogaaminaysa. Marka ninka suldaanka lahaa nabad baan anagu raadinaynaa 3 bilood, haddaan dib hadalkiisa aan u raacno, wuxuu lahaa waxaan isku haynaay ma jirtoon magaalada Boorama u baabi'inay haduulo oo ka kacayo oo xeebaha weerarna oo magaalada Siiraca weerarna oo Ciisaha weerarna oo dhiigga Ciise ay noo diyaara. Raggii ku baaqayay dhaqankaasi ahaayeen. Markii maanta uu Ciise arrintii uu ka falceliyey ee uu ka jawaabay ee dee durmaankii dagaal ee reerkaas Gadabuursi ay garaaceen oo Ciise ka falceliyey oo waxa weeyin weerarkaas ay soo qaadeen la iska caabiyeena, inay hadda wax ay ku sheegeen nabad baan raadinaynaa iyo warmurtiyeedka ay soo saaraan wax la filayay bay ahayd, wax dhagahayaga ku cusubna ahayn. Kolka waxa weeyin wadaxaajood lala gali karaa oo Gadabuursi hadda waktigan dee sinaba loo aamini karaa. Waxaa diidayay walaal waxa weeyin dhaqanku marka waxa weyin murtidiisa iyo waxa weeyin waxa uu ku hadlaya ay ka go'an tahay iyaa dee la fahmi karaa. Dhaqan ilmo tiktokera iyo haweeney tiktokera ay hogaaminayso, sabab waxa weeye waxa ay soo saareen ay uga run sheegayaan ma jirto. Waxa ay halkaa ka yidhaahdeenna waa afbaabsiye ee warkoogii arrintoodu way caddahay oo sidaan horeyba u sheegnay ujeedooyinkoogii iyo damacoogii ku raacanaa bay kusii socdaan.
Waayahay Baashe, dhaqanka beelaha Gadabiirsay waxay sheegeen in aanay khusaynin, sidoo kalena aanay ka shaqaynin deegaamadooda maamulada Xamar laga dhisayo, hadday tahay Awdal State iyo hadday tahay Guban State ba. Maamuladaasi ma mid beelaha Ciise ay samaysteen oo ay aaminsan yihiin inuu deegaamada ka taliyaa baa jira?
Horta waxa weeyin magaalada Boorama dhacdadii ka dhacday ee dhowr iyo toban qof ay ku naf waayeen waxay ka dhacday waanu joognay. Haddii magaalada Saylac ay rabaan inay ku dagaalamaan oo ay Ciise ka dhowdaan, dee Saylac halkay ku taalla waa la yaqaanaa. Laakiin dhaqanka Gadabuursi inay dhalinyar ka tala qaatay waxaa ku tusaya magaalada Boorama horta ku dhex dagaalameen, dadkoogii bay laayeen. Dagaalkaasi kolkuu ujeedadiisii waxay ku socdaan la garan waayena, waxay soo taageen inay calankii Awdal State iyo calankii Soomaaliya halkaa ka taageen. Waxaa aad iyo aad maanta waxaan ku dhahda loogu faana ah beesha Ciise markii arrintii ay dagaal ay keentay in Gadabuursi hadda muddo yaroo 2 bilooda uu Somalilander ku noqday baa iyaduna ah wax dee run ahaan waaqic iyo waqtigu maray oo dee Gadabuursigu intii hore oo dhan waxa uu aaminsanaa Wax la yidhahdaa Awdal State iyo calankaa buluuga siteen ee maantase damicii uu xeebaha ku doonayay markay u suurageli weyday, isaga oo Somaliland hadda iska iibinayo, Somaliland dirnimo wejiga kusoo qabanaya, rabana in dowladda Somaliland iyo beesha Ciise uu markan isku dhifto, ayay waxaan ujeeddaa u samaynayaane. Ninka maamulka Xamar laga dhisay oo hanqal taagaya, ninka ujeedooyin kale ee guracan wata ee hawshaasi mar walba ay bannaanka imanaysaay waa beesha Gadabuursi, waa dhaqankaa Gadabuursi, waa duqayda ay dhalinyarta tiktokerka ay hogaaminaysay, aqligooguna tiktokerka ay ka weynayn walaal waxa hawshaasi wada.
Beelaha Ciise marar badan waxay ku celiyeen in aanay gar ka ogolayn muranka ka taagan xeebaha Somaliland. Soomaaliduna waxay ku mahmaahi jirtay gardiid waa alladiid. Arrintaasi miyaanay ahayn wax jira, maadaama oo beelaha walaalihiina ay ogol yihiin inaad gar naqsataan oo haddii wax idiin caddaadaanna ay idinku yeelataan, haddii ay u caddaadaanna ay iyagu yeeshaan?
Horta nin gurigiisa jooga kolkuu yidhaahdo gurigaygii baan gar ku doonaya oon qof gar bixinaya, waxay ka dhigan tahay waa nuqsaan. Sababta labaad ee kale een reerkaasi hadda wada hadal loola geli karin, ma gabadh tiktokera iyo hablo tiktokera aynu la hadalnaa mise inama yaro tiktokera mise dhaqan Gadabuursi? Waxay ka dhigan tahay cid lala hadlaayo ma jirto, oo dee Ciisuhu dhaqan buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, oo waa ugaas xurma, ugaaska xurmada le, Ugaas Mustafe. Weji laga gala iyo ilbaab laga baxa buu Ciisuhu leeyahay. Laakiin dhaqanka Gadabuursi haddii maanta gogol Soomaali dhigto oon wada hadalno, dee ma waxaan la hadalnaa ciyaalka tiktokerka mise dhaqankaan la hadalnaa? Haddaan dhaqanka la hadalno, dee ciyaalka tiktokerka waxay odhanayaan maxaad ula hadashay? Berrina waxaad maqli doontaa magaalada Boorama oo gubanaysa iyo dhalinyar la laynayo oo laleeyahay Ciisa lala hadlay, Ciisa imanaya, sidan heshiis baa la qaatay. Marka walaal, wuxuu kolkuu noocaa yahay Ciisuu hadda inuu waktigan uunan ku degdegin oo uu beeshaa Gadabuursi wada hadalkeyga uu ka gaashaanto, sababo badan oo keenayaa jira. Ta labaad, wax naga dhexeeya ay ma jiro, weerarna annagu kuma nihin, deegaankayagaan joognaa, dhulkayagaan u soconnaa. Mar aliyo marka ay weerar nagu soo qaadaanna waan iska caabiyaynaa. Ciddas annagu aan wax nagaga xidhan yihiin aan la hadlaynaayo waxa weeyin ee wax ka tabanayni waa dowladda Somaliland walaal.
Labadiina deegaan mid waliba waxa uu sheegayaa inaanu duulaan ahayn ee uu difaac yahay. Sidoo kale ilowareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in labadiina deegaanba ay idin adeegsanayaan gacmo shisheeye oo ay dadka reer Somaliland isku dilayaan, kuwaasi oo ka xun aqoonsiga iyo arrimaha horumarka ee ka hana qaaday Somaliland. Arrintaasi saad u aragtaa adigu?
Haddii la adeegsanayo amba cid la adeegsanayo oo uu shisheeye ku jiro, waxayna tusaysaa waxa weeyin beeshaa Gadabuursi inay gacani ku jirto. Laakiin Ciisuhu sidii warbixinteedii xalay baan kuugu xusay, waa dad iska dowlad ku nool ah, waa dad maamulada iyo nidaamyada jira iska aaminsan, waa dad waxa weeye damac iyo dibidaamyo badan aanan lahayn. Kolka annagu meesha xaflad dhaqan baan ku qabsanaynay, xaflad dhaqan oo waxa weyn hay-adda UNESCO ay diiwaan gelisay oo xuskii sanad gurihii koowaad ee xeerka lagu qabanay magaalada. Hawshuna halkaasay ka bilaamatay. Dee hawl dhaqanahoo beesha Ciise gaar u leedahay qabsanaysay, deegaan ay leedahayna ay ku qabsanaysay, sabab ay dowlado shisheeye usoo dhex kacaan oo durmaanka intaa leeg uu Ciisana uga aqbalay ma muuqato. Cid nagu jirta iyo cid nala socota iyo cid hawshaasi nagu wehelinaysaana ma jirto. Kolkaa waxa weyn arrintaasi annagu beri baan ka nahay. Meeshaas waxa weyn gacmo badan, gacan keliya odhan ay ku jirtay cishaba mawduuc gaara furaysaaye magaalada Boorama baa bahalagale noqotay sidaan arkayna walaal.
Waayo Baashe, beelaha Ciise maleeshiyaad iyo ciidamo ay leeyihiin ayaa kasoo gudbaya sohdimaha Jabuuti iyo Itoobiya oo gudaha Somaliland usoo gelaya ayaa wararku sheegayaan, dhaqanka beelaha Gadabiirsayna ay sheegeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxa weeyin Ciisuhu reeguuraabuu yahay oo dadka dee reeguuraaga Ciise daaqsinka ayaa ka dhaxaysa oo deegaanada iyo xuduudaha way iskaga gudbaan. Laakiin dad jabhadaysan oo qoryasita oo meel ka soo duulaya meelna ku duulayaayi ilaa iminka ma jiro. Ee waxa weeye dadkase deegaanka ahee degani ee ka dhiidhiyey baaqii abowgaasi ahaa ee dhulkaagibaa Ciisow muran la geliyey, dhulkaagi waa inaad ka muuqatana falcelinteeda ay sameeyey ee gudaha Somaliland jooga ee Somalilandarka ah dhulkooga sharaftooda iyo cirdigooga dufaacaya marka laga reebo, ma jira cid kale oo meel uga timiday oo duulaana, walaal.
Ugu dambeyntii, labadiina deegaan waxaa isku tuurtuureysaan in mid waliba uu difaac ku jiro, midna aanu weerar ahayn. Deegaamadana qalalaase iyo dagaal baa ka jira meelo kala duwan. Sidee arrintan xal looga gaari karaa? Maxayse noqonaysaa fariintaada ugu dambaysa ee aad u dirayso Somaliland?
Waxaan ku caddaynayaa inuuna Ciise duulaan ahayn. Haddaad maqasho magaalada Boon Ciisa saaka weeraray oo dad ku laayay, waa duulaan Ciise, wayna qabataa. Haddaad maqasho magaalada Boorama Ciisaa weeraray, waa duulaan, wayna qabataa. Haddii deegaan Gadabuursi leeyahay Ciise xabaduu ka rido oo uu tago, walow tuulo yarna ha ahaatee, Ciise waa duulaan, waan odhan karnaa. Laakiin ninka ee Saylac u soo go'ay, ninka Lowyacaddo u soo go'ay, ninka Lughayo u soo go'ay, ninka xeeb inuu ka dagaalamo doonayo mar walba leh halka aan ku dhimanayno iyo halkaan ku shahiidaynayo waa magaalada Saylac oo 160 kilomitir u jirta, oono shaqa uuna ku lahayn, oo dee magaalo waa waxa weeye cid walba way soo degi kartaaye. Ninkaa ereyga sitee maqaaxida ka shidayey ee walaalnimadaygula joogay aanan ahaynna uuna ka joogin, daaqsin iyo xoolana uuna u daaqin, ninkaasaa horta duulaan ah. Marka cidda duulaantiihi ma qarsoono, caddaymaheegana xilliga loo baahdo waa lasoo bandhigay, waanan keenaynaa. Waxaase weeyin annagu meelaan ku duulnay iyo cid aan ku duulayno oo hadda aan waxa weeye ku soconnaay ma jirto. Difaac inaan nahayna waxaa ka turjumaysa maalin kasta dhacdo kasta oo weeraroo dhacay, goobtiina nagu soo weeraray ma dhaafno, walaal. U dambayseen halkan aan uga gudbinayo Somaliland waxa weeyin dowladda Somaliland waxaan leeyahay hadda waxaa socda munaafaqad ilaa xad la buubuuninayo, tahay oo la doonayo in beelaha Ciise laga sheegto Somaliland. Ciisena ilaa iminka intaan ognahay waa Somaliland, waa dad deegaanka jooga. Kolkaa waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, iniga oo fulinaya dalabaadka reer gaar ah sidii horeyba u dhacday, ee waxa weeyin go'aamadii dhinaca keliya ka rarnaa aad u qaadateen, mar labaad waxaan leenahay dhalinyarta beesha Ciise haddaan nahay, ka digtoonaada mu'aamaro kastoo laga soo maleego magaalada Buuram, dhaqanka Gadabuursi uu inii soo gudbiyo. Haddii kale waxay keenaysaa rajadaa maanta ictiraafka ee Somaliland ay sheegaysaa iyo Somalilandta hadda waxa weeye waaga cusub u baryi in waddada ay ku socoto ay ka baydho, oo dee waxa weeye Ciise maanta deegaankiisana wuu joogaa, diyaarna waa yahay inuu dhulkiisa waxa weeye dufaacdo, dowladdiisana uu la shaqeeyo. Laakiin beesha Ciise waxaan ka leenahay dowladda Soomaaliya ha ku khasbina in ciidanka Somaliland laga hor keeno, ha ku khasbina inaga oo fulinaya dalabaadka cid gaar ah in waxa weeyin cadow laydii geliyo dadka muwaadiniinta ee Somaliland ee dhulkooga jooga.